Weyn ee la arkahayo ayaanu maarata xisaabsanaa mooye, ma xisaabsano maaragtay xisaabaha hoose iyo falag iyo meesha qoraxda martay iyo hadday yani arrimahaas maaragtay wax aanu naqaano ma aha. Ee annaga ummad umiye abaan nahayo, sidaa waaweyn wax u arkaya bishu inay sidaas 30kaas marra 29 noqoto, marra 30 noqoto, saas way. قال حدثنا سليمان بن داود العتكي قال حدثنا حماد قال حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر قال وحده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشهر 29، bishu waa 29 ee falaa tasuumu ha soomina xataa tarawhu ilaa aad ka aragtaan, ilaa bishii aad ka aragtaan oo idinka muuqata ha soomina. Walaa tuftiruu ha afurina xataa tarawhu ilaa aad ka aragtaan. War soonkii wata ilaa aad bishii ka aragtaan. Hadda bishii aragteeda ilaa hadday ku sugan tahay, hadda bishii 30 ba ma dhaafayso soomo. 29 hadday dhaafto 30 baa u dambaysa. 30 markay dhaafto ma lasii wadi? Maya, way dhamaatay bishii. Bishi 30 bay ku dhamaan. Ama 29na markii la arko. Haddii la arki waayo 30ka la dhamaystir. Haddii 29ka lagu arkana waa diyaar, bishu waa dhamaatay, saas waay. Walaa tufdiruuha afurina xataa tarawuhu intaad ka aragtaan. Fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo oo bishii aad 29kii ku arki weydaan habeenkii 30 buuxada ahna aad joogtaan, ma 29 bay noqon jirtay baan dhahaynaa? Maya. Ee faqduruu lahu 30, 30ka buuxiya. Bishii mar haddii la arki waayo oy 29 joogto, 30ka buuxiya. 30ka mar haddaad buuxisaan wax ka dambeeya oo bil ama jirto, waa idin dhamaatay. Marka saas waay. Amaa 29 markay joogto haddaan dhahno 29 bay bishu noqotaay aan iska afuro, maya. 20 iyo waa in 30ka la buuxiyo. Markaas asalka 30 iyo 20 waxa 30kiiba ayaa asal ah. 29ka haddii la arko baa laga dhigan. Haddii la arki waayo waa la gudbiyo, 30ka ayaa la gaadhaya maarata. Fain quma haddii la daboolo calaykum faqdiruu u qadara lahu, yani bishii lahu cadadkii 30 u qadara waay. Qaala wuxuu ihi fakaana ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa kaana shacbaanu, shacbaan haddii uu ahaaba 29, 29 hadday shacbaan gaadho, nudira lahu waa loo fiiri jiro, wuxuu dhihi jiray bal bishii fiiriya, oo habeenkii 30 buuxada ahayda. Wa in ru'ya haddii la arko bishii fadaaka, arrintu waa toosan tahayo haddi waa la soomahayaa. Wain lam yura haddii aan la arkin, haddaan bishii la arkin, markaa aan la arkin bay laba xaaladood soo baxaysaa. Markii bishii la fiiriyo, bishii yani waa 30 buuxadii oo caawa waxaa la filahayaa inay Ramadaan bilato, inayna bilanina waa dhici kartaa. Haddii markii bishii la fiiriyo oo la arko waa wanaagsan. Wain lam yura haddaan la arkin, walam yaxul duuna mandarihi, dadka fiirinaya mandarkoodana aynan ka xijaabin saxaabun daruur, walaa qataratun mugdi iyo madowna uusan meeshii fuulin. Markii la fiirinhayay dhulkii waa bannaan yahay, waa iftiin, wax bil oo la arkay ma jiro. Saa haddii ay noqoto, walam yaxul haddayna teedihin duuna mandarihi saxaabun duruur walaa qataratun, asbaxa mufdiran. Marka iyadaa wuxuu samayn jiray waa iska afuri jiray, ilaa bishii waxaa la dhihi wax ay ku gabatay iyo wax qariyaa meeshii midnaba ma joogo. Saa darteed waa inayna bishii ayna bilanin baa lagu xukumhaya ee 30kii baa saa yuu ku yeeli jiray. Saaba asbaxa waa weersan mufdiran. Fain xaala duuna mandarihi, haddii uu noqdo cirkii maaragtay mid daruura leh, duuna mandarihi saxaabun haddii ay qariso, aw qataratun ama mugdi ay noqoto, maxaana la filaya waa 30 buuxadii, bishii inay bilatana waa suurtagal, inayna bilanina waa suurtagal. Cirkii haddaan fiirinayna cirkii waxaa ku dadan hogol baa saaran, daruur baa saaran, wixii waa naga qarsoon yahay. Markaa muxuu samayn jiray Cabdullahi bn Cumar? Asbaxa wuxuu ahaan jiray saa'iman, wuu iska soomi jiray markaas, lacalla inay bilatay, lacalla inay bilatay buu ku soomi jiray maarata. Ixtiyaad inay bilatay waa suurtagal. Ixtiyaadka miyaa lainoo ogol yahay marka innaga? Waa maya. Oo maxaa? Suumuu liru'yatihi baa layna yidhi, wafdiruu liru'yatihi. Marka arrintan Cabdullahi samaynaya waa iska ijtihaad iyo dadaal uun isagu uu samaynaya mooye, arrin maaragtay hadda yani inagu aan yeelayno oo aan dhahayno maaragtay Cabdullahi ba saas yeeli jira aan yeelo ma aha. Ee suumuu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi hataa hasan inagu taagannahay. Ama Cabdullahi isagu saas u kala qaadi jiro, haddii uu bishii yani ayna wax ka qarinayaa jirinna waa iska afuri jiray. Haddii ay maaragtay dabayle iyo boodhan iyo maaragtay daruuro ay jiraanna wuxuu dhihi waa iska soomi jiray. Arrinta arrin uu isagu maarata dadaal uu u samayn jiray ayay ahayd. Waa maalin yoomu shaki oo lama ogola haddana in la soomo maanta lama ogola. Qaala wuxuu uhi wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yufdiru kii afura maca annaasi. Arrintaas marka uu samaynhayo ee uu dadaalkaa samaynhayaayo waa markii ay bisha Ramadaan bilanayso ee Shacbaan ay sii dhammaanayso. Haddii ay noqoto ta dhammaanaysaayo Ramadaan hadday tahay, Ramadaan baa dhammaanaysa, 29-kii baa la soo gaadhay, caawa waa 30 buuxa, Shawaal inay bilato waa suurtagal, inayna bilaninna waa suurtagal, soo ma? Oo 30 buuxadii caawa yani Ramadaan baa la filahayaa, welina lama arkin, sooma? Taa iyada muxuu ka samayn jiray? Ma ixtiyaadkii oo kale uu samayn jiray mise ma samayn jirin? Ma samayn jirin waay taas. Mar hadday Ramadaan tahay, muxuu ahaa? Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar yafturu kii afura maca annaasi dadka macooda, walaa yaakudu ma uusan qaadan jirin bi hada alxisaabi, xisaabtan iyada ah. Xisaabtu waa tee? Waa xisaabtii isagu uu samaynhaya haddii qoraxd bishii la arkana, haddii bishii la waayana oo dhulka cirka uusan daruur lahayn uu iska afuri jiray, haddii uu maaragtay dhulka cirka daruur lahaana uu markaa iska soomi jiray. Taa iyada tan kuma samaynhayo, ee tan dadkiibuu ku faruxdhan yahay. Dadku haddii ay bishii arkaan oo afuraanna waa la afuri, waa 30 buuxadii. Haddii ay bishii arki waayaan oo berri soomaanna waa la soomi jiray, saasuu yeeli jiray waay. Arrintaa waa mafhuum baan u malay. Markaas saasuu yeeli jiray, marka saas wey intani. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu yafturu kii afura maca annaas dadka macooda, walaa yaakudu ma qaadan jiray bi hada alxisaabi. Xisaabtan waa xisaabtii uu Shacbaan dhammaadkeeda uu ku samayn jiray oo ahaa inuu maaragtay uu afuro haddii bisha ay daruur leedahay, haddii ay maaragtay ayna daruur, hadday daruur leedahay uu maaragtay uu soomi jiray, hadduusan daruur lahayna waa afuri jiray. Taa iyadaa ma samayn jirin way. Qaala xadathana Xumayd ibn Mascada qaala xadathana Cabdulwahaab qaala xadathanii Ayub qaala wuxuu uhi kuntu kataba wuxuu qoray Cumar ibnu Cabdilcaziiz ayaa wuxuu u qoray ilaa ahli Basra, nimankii Basre deganaabu wuxuu u qoray: balaganaa waxaana soo gaadhay can rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabiga ilahay waxaa naga soo gaadhay naxwa xadiidi Ibni Cumar can nabi sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan hadda aan ka soo baxnay oo muxuu aha xadiidku? Waxaa weeyaan yani sumuu liru'yati wafdiruu liru'yati waay, falaa tasumuu xataa tarawhu. Xadiidkaas falaa tasumuu xataa tarawhu walaa tuftiruu xataa tarawhu, xadiidkaas isaga ah ayaana soo gaaray. Xadidkaa wey xadidka macaan balaqana uu leeyahay. Balaqana waxaana soo gaaray can rasuli lahi sala allahu alayh wasalam naxwa xadiidi Cabdullahi bni Cumar ee hadda aan ka soo baxnay wey can nabi sala allahu alayh wasalam. Zaada wuxuu ziyaadiyey marka, ila xadiidka waxaa ka mid ahaa fain guma calaykum faqdiruu lahu 30 baa ka mid ahayd. Marka wuxuu zaada wuxuu ziyaadiyey wa ina axsana maa yuqadaru, waxa la qadaro waxa ugu wanaagsan waxaa weeye lahu yoomkaas annaa anagu idaa ra'aynaa haddaan aragno hilaala Shacbaana, bishii Shacbaan, likadaa wakadaa haddaan saa ku aragno, habeen fulaan haddaan aragno, habeen fulaan haddaan aragno, fasawmu sawmku in shaa allahu ilaahay hadduu doono lakadaa wakadaa, sidaa iyo sidaa weeyaan, ilaa an yarow inay arkaan mooye alhilaala hilaalkii qabla dalika, intaa inta ka horeysa, intaa inta ka horeysa inay arkaan mooye. Cabdullaahi bin Cumar mar yani ninka la yihahdo Cumar bin Cabdilcaziiz warkiisan u fiirsan si fiican. Idaa ra'aynaa haddaan aragno, yani sida ugu qadarka ugu fiican ee bishii lagu qadaraya waxa weeyaan idaa ra'aynaa haddaan aragno hilaala Shacbaan likada wa kada, macnaha habeenkaas noocaas haddaan aragno oo habeenkaas noo bila, habeen jumca inoo bilato aan dhahno, habeen jumca caawa markay bilato, jumcadan kada markii laga bilaabo ay 30 ka noqoto, wixii ka dambeeyay bilanaysaa Ramadaan, ayay bilanaysaa Ramadaan bilanaysaa. Macnaha waxaa la xisaabsanayaa 30-ka beri baa la xisaabsan, 30-ka beri baa bishii laga xisaabsan, 30-ka beri wixii ka dambeeya unbay bilan, ilaa an yarow inay arkaan qabla dalika oo ah 29-kii ay ku arkaan markaa mooye. Saas way macna. Idaa ra'aynaa haddaan aragno hilaala Shacbaana likada wa kada, haddaan habeen fulaan aragno, fa sawmu soomku in shaa allahu likada wa kada waa 30 beri kadib waay, ilaa an yarow inay arkaan alhilaala hilaalkii qabla dalika, intaas inta ka horeysa inay arkaanoo ay bishii 29 ku bilato saa lagu arka mooye. Qaala xadathana Axmed ibn Maniic can ibni Abi Zaa'ida can Ciisa bni Dinaar can abiihi can Cumar can Camr ibn Alxaaris ibn Abi Diraarin can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi lamaa sumnaa wixii aanu soonnay, lamaa aladii kii sumnaa aan soomnay maca nabiyi nabiga mici sala allahu alayh wasalam 29 29 ayaa agtaru wuxuu ka badan yahay mimaa sumnaa wixii aan soomnay 30 30 beri. Nabiga waan soonnay magaciisa sala allahu alayh wasalam, 30-na waan la soonnay, 29-na waan la soonnay. Kee badnaa marka? Waxaa badnaa 29-ka intaan la soonnaa badnayd, oo tiro buuxdo oo 30 intaan ka soonnay waxaa ka badnayd tiro dhiman oo 29 inaanu soonnay oo nabiga magaciisa ka soonnay. Marka macnaheedu ma aha had iyo jeer in 30 la soomo un, had iyo jeer in 30 la soomo un macnaheedu ma aha. Ee 29 waa la soomay, 20 iyo 30-na waa la soomay. Marka intaan 29 nabiga aanu la soonnay ayaa ka badnayd intaan 30 la soomay. Saas wey.
Lamaa sumna, lamaa wixii sumna aan soomnay maca nabiyi nabiga mici sala allahu alay slam ayaa 29 ayaa agtaru ka badan mima sumna macahu 30. Qaala xadathana Musadad ana Yaziid ibna Zuraycin xadathahum, wuxuu u warramay, qaala wuxuu yihi xadathana Khaalid Alxadaa can Cabdiraxmaan ibna Abi Bakra can abiihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu shahraa ciidin, shahraa ciidin, ciid labadeeda bilood, laa yanqusaani ma nusqaamaan, Ramadaanu Ramadaan iyo wadulxijati bisha Dulxija ah, labadaas bilood ma nuqsaamaan. Marka Ramadaan ma ciiddaa ku jirta? Waa maya, Ramadaan ciid kuma jirta. Bishay ku jirtaa ciidda? Shuwaal bay ku jirtaa. Mar hadday shuwaal ku jirto, de Ramadaan way la xidhiidhaa wey, oo galabta markay bilatay dacaawa shuwaal sooma way isku xigaan. Marka Ramadaan laga afuray unbay shuwaal la dhalatay oo ciid ay noqotay. Marka shahraa ciidin laa yanqusaani, qole waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa asal ahaan, xugum ahaan, waxaa weeye inayna labadaa bilood ayna nusqaamin oo mid walba 30 ay noqoto, waa Ilahay agtiisa ayaa saas ka tahay baa laga wadaa. Qole waxay yidhahdeen ma ahe, waxaa laga wadaa laa yanqusaani laba bilood hal sanad oo isku xigta, hal sanad gudihiis, yacni ma noqoto Ramadaan 29 ma noqonayso, Dulxijana 29 ma noqonayso, ee midoodna waa inay 30 noqoto, midoodna waa inay 29 noqoto, saasaa laga wadaa bay dhaheen. Qolyo kale waxay leeyihin ma aha saas lagama wade, waxaa laga wadaa shahraa ciidin laa yanqusaani sawaabkooda laga wadaa, sawaabkooda oo 10-ka Dilxija bisha Ramadaan fadligeeda kama badna 10-ka Dilxija, kama badna 10-ka Dilxija sawaabka laga helayaayo kama badna sawaabka laga helaya Ramadaan, ama Ramadaan sawaabka laga helayaayo kama badna 10-ka Dilxija laga bahday, oo ajrigooda yani ma nusqaamahayo, mid walba ajri kaamil ah ayaa laga helayaa. Saas adigu iskaga fasiro yani inay nusqaamaynin fadligoodi ajrigooda usan nusqaamaynin, saa iska dhamaatay. Shahraa ciidin, ciid labadeeda bilood, laa yanqusaani ma nusqaamo, sawaabkooda ma nusqaamo, Ramadaanu Ramadaan iyo wadulxijati bisha Dulxijadeeda. Waxay la mid tahay markii yani Ramadaan la leeyahay almaqribu witru nahaari baa la dhahaa. Maqribku waxaa weeyaan witru nahaari, maalinta witrkeeda. Habeenkastoo salaad lama witro, hadee maalintina waa la witra, oo witrkooda waa kee? Waa maqribka. Maqribka maalin baa la tukadaa mise habeen? Habeen baa la tukadaa, laakiin haddana waxaa laleeyahay witru nahaar, waa wax waa la xidhiidha, habeenkii buu la xidhiidhaa sooma wakaas maalintii la xidhiidhaa. Intaas la mid tahay, saas laga wadaa. Baabun idaa akhda'a alqawmu alhilaala, qoom haddii ay bishii gafaan oo iyadoo maaragtay bishii ay bilatay ayna ay u maleeyaan inayna bishii bilanin, xaalkoodu muxuu yahay? Qaala xadathana Maxamed ibn Cubayd qaala xadathana Xamaadin fi xadiidi Ayubin can Moxamed ibn Munkadir can Abi Hurayrata radia allahu canhu dakara nabiya buu sheegay sala allahu alayhi wasalam fiihi xadiidka dhexdiisa, qaala wuxuu yidhi wafidrukum maalintaad afura, wafidrukum afurkiinu yooma tuftiruuna, maalintaad afuraysaan waa yacni maalinta dadku ay afuraan maalintaas ayaa yowmulfidri ah. Marka intaad bishii aragtaan aada afurtaan maashaas yowm fidr ah. Wa fidrukum fidrigiinu iyo afurkiinu yooma tuftiruuna maalintaad afuraysaane aada soonkiina aad ka afurtaan weeye. Wa adxaakum udxiyadiinuna yooma tudaxuuna maalinta aada udxiyaysanaysaaneed ciideen maalintaas weeye. Marka qofka maalintaad idinku afurtaan soomani waa khaldan yahay waay. Maalintaad idinku udxiyaysanaysaan qofka yidhi maya ee ka booday maalin kale weeye yidhahdana qofka waa khaldan yahay waay. Maxaa jira labadaa maalmood waa maalinta aad afuraysaan iyo maalinta aad maarata udxiyaysanaysaan, maalintaas ayaa udxiyadii ah. Wa fidrukum afurkiinu yooma tuftiruuna waa maalintaad afuraysaan. Yani qof khilaaf karaa ma jiro maalintaas. Qofkii khilaafo yidhahdo anigu maanta waa soomanaani weli ma gaadhin bishii Ramadaan bilan, khalad waay. Wa adxaakum yooma tudaxuuna maanta aad udxiyaysan weye. Wa kullu carafata carafa kulligeed mawqifun, carafa meeshaad ka istaagtaaba waa mawqif, way ku ansaxaya wuquufkii. Wa kullu minan mina kulligeedna manxarun, manxar weeyo, meel kastood mina wax kaga gowracdaaba way ku ansaxaysaa gawrici. Wa kullu fijaaji Makata, Maka jidadkeeda oo dhanna manxarun weeye, jid kasta oo Maka soo galana wax waad ku gawrici kartaa waa. Wa kullu jamcin Musdalife kulligeedna mawqifun, mawqif weeye oo waa la istaagi karaa weeye, waa kaaga ansaxaya. Baabun idaa uqmiya ashahru, bishii haddii la qariyo, haddii bishii la daboolo oo la arki waayo maxaa la yeelaya? Xadiidkaa hore marka maxay ka dhigan tahay wafidrukum yowma tuftiruuna? Yani ninkii maalintaas dadku ay bishii arkeen ee ay afureen isagu aan war ka qabin, Ramadaan u haysta ee saa ku soomanaa, Maalintaas iyadaa markii uu ogaado waxay weye maalin ciida buu soomanaa, marka waa inuu maalintaas uu dib u qadeeyay noqonaysa. Maalinta iyada ah inuu dib u qadeeyo. Maanta dadkii muslimiintii ciidahayaan, adiga meeshan dhow baad joogtaa, telefonna maada haysanin, waxbana maada haysanina, waxaa lagu yidhi dadkii maaragtay waad sooman tahay maanta, dadkiina way afureen. Markaad marada shalaaba la ciiday lagu yidhi, adna maantaad ciiddii usoo doonatay, maalinta iyadaa maxay noqonaysaa? Yani khalad baad ku soomanayd waay, ma qadaynayside, khalad baad ku soomanayd oo maalintaasi ma ahayn inaad soomanato, mayna ahayn maalin ciida ayaa soomanayd waay. Marka saasay taa hore ka dhigan tahay. Baabun idaa uqmiya shahru, bishii haddii la qariyo oo la daboolo la arki waayo. Qaala xadathana Axmed ibna Xambal qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibna Mahdi qaala xadathanii Mucaawiyata ibna Saalix can Cabdillahi bni Abi Qays qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Caaisha radia allahu canha oo taquulu leh kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yataxafadu kii dadaala min shacbaana shacbaan aragtideeda, maalinka ay shacbaan ay bilanayso, shacbaan maalinka ay bilanayso kii ku dadaala ayuu aragtideeda, yataxafadu kii ku dadaala min shacbaana shacbaan maa laa yataxafadu ay maa laa yatakalafu wey, wax uusan isku kalifaynin ogaanshaheeda min gayrihi. Macnaha bisha ka horeysa Rajab iyo Dilxije iyo Dilqacdi iyo suusan isugu kalifaynin aragtidooda iyo xilliga ay bilan hayaan iyo xilliga ay dhammaan hayaan, ayuu wuxuu isugu kalifi jiray bisha shacbaan ogaanshaheeda maalinkii bilaanayso. Maxaa jira bisha waxaa ku xigaa bishii kalaa ku xigta, ma aha un Ramadaan markii ay maaratay ay shacbaan dhammaanayso oo shacbaan xilli aynaa bilatayba aynaa warhanin, war bishii ma bilatay shacbaan meeqay ahayd aan xilligaas weydina ma aha. Waxaa weeye kow shacbaan maalinka ay bilanayso inaan la soconno goormay bilaabtay shacbaan, waa inaan ognahay. Marka shacbaan markaan ay aan ogaano bilashadeedii halkaasaynu kasoo bilaabaynaa shacbaan. Shacbaan markaynu ogaano inay 30 buuxa tahay caawa iyo inay 29 tahay bay warka inoo toosnaanhayaa yani bisha Ramadaan. Ama haddaynaan bishii shacbaan ba inaan la soconin xaaladeedii, waxaynu gebgeb unbuu noqon, gebgeb unbuu noqon iyo bishii oo dheer oo la arkay bisha saddex iyo waxyaala bay maarata. Marka yani nabigu wuxuu ku dadaali jiray yataxafadu, wuxuu ku dadaali jiray min shacbaana maa laa yataxafadu min gayrihi. Uma yasuumu waa soomi jiray markaa liru'yatihi, liru'yati Ramadaan, Ramadaan aragtideeda buu markaa ku soomi jiray. Fain quma haddii laga qariyo marka caleyhi korkiisa bishii Ramadaan haddii la qariyo, cadda waa tirin jiray 30 yawman maa 30 maalmood uma saama. Mar haddii ay yani habeenkii Ramadaan ay bilanaysa ay ka qarsoonto, shacbaan buu markaa 30keedii kamili jiray. Haddaadan ogeyn ba yani marka ay bilatay shacbaan ay bilatay aadan ogeyn, maxaad soomi? Waxba ma soomi kartid markaas, nin wareersan baa tan waxba la soconin oo iska hadaa dhacahay. Marka yani markii uu yani habeenkii 30 buuxada lagu waday shacbaan haddii la arki waayo 30ka buu kamili jiray. Markaas 30ka shacbaan ayuu kamili jiray. 30kaas markay dhamaatee la ogaado wixii ka dambeeya, xataa bisha haddaan la arkin oo roobda ahayaan oo cirkii uu dadan yahay, waa maarata bishii Ramadaan waa la bilaabaya markaas 30kii haddii xagga la iska dhigay. Fain quma calayhi haddii laga qariyo weeye, cadda waa tirin jiray 30 yowman 30 maalmood ayuu tirin jiray, uma saama waa soomi jiray. Qaala xadathana Maxamed ibn Sabax Albazaz qaala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid Aldabi can Mansuur ibn Almugiira can Mansuur ibn Almuctamir can Ribciy bni Xiraashin can Xudayfata qaala wuxuu yihi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam laa tuqadimuu ashahra, laa tuqadimuu ha hormarinina ashahra bishii ha hormarinina, ay laa taxkumuu waxaa weeye laa taxkumuu ashahra qabla awaanihi, lafdigaa ufiirsada, laa tuqadimuu ashahra bishii ha hormarinina, can waqtihaa ha ka hormarinina, waqtigeedii ay bilan lahayd ha ka soo hormarinina, xataa tarow intaad ka aragtaan alhilaala bishii aad ka aragtaan, aw tukmiluu aad ka dhamaystirtaan alciddata ciddadii aad ka dhamaystirtaan, uma suumuu sooma xataa tarow intaad ka aragtaan alhilaala, aw tukmiluu aad ka dhamaystirtaan alciddata ciddada ka dhamaystirtaan. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi warawaahu xadiidkan waxaa wariyey Sufyaanu wagayruhu waa wariyey can Mansuurin can Ribciyin can rajulin min asxaabi nabi sala allahu alay waslam lam yusami Xudayfata uusan magacaabin. Xadiidkan macnihiisu waxaa weeye bishii shacbaan baynu kusoo jiray. Haddaan bishii shacbaan kusoo jiray, caawa 29 baa inoo dhamaatay, caawa 30 buuxo. Kolleyba waxay maaragtay caawa, kolleyba caawa way bilatee, caawa Ramadaan yana iska dhig, caawa Ramadaan. Laa tuqadimuu bishii hore ha usoo dhigina waay, ha soo horumarinina, waktigii ay bilanaysa ha ka soo dadejinina. Oo maxaan samaynaynaa? 29 oo shacbaan baa joognaa, caawa 30 buuxadii, Waxaanu dhammaystiraynaa 30kii Shacbaan baan dhammaystiraynaa. 30kaa markaan dhammaystirno wixii ka dambeeyaayo Ramadaan baa bilaabanaysa. Ee 29ka Shacbaan aan joogno yaynaan dhihin caawa 30 buuxadii Shacbaan soo maaha, kolleyba Ramadaan way bilatee, caawa Ramadaan waay, yaynaan iska dhihin, yaynaan iska dhihin. Laa tuqadimuu, ha soo horumarinina way Ramadaan. Hadda arrintaas mafhuum sooma? Ha, bishii Ramadaan yaynaan soo horumarin, ha soo horumarinina waay. Oo caawa oo 30 buuxa Shacbaan yaynaan ka dhigin Ramadaan, yaynaan ka dhigin oo saynaa uga dhigaynin. Hada waxaa layna rabaa inaan 30kii Shacbaan aan dhamaystiro. Markaa 30kaa dhamaystirro wixii ka dambeeya unbay bilaabani. Laakiin inaan iska mala awaaloon dhahno caawa kolley iyo kolleyba bishii way bilaatay, hada maxayna wareerinaya? Bishii baynaan xogteedii haynin soomaha markii hore. Marka waxaa horeeya inaynu la soo soconno bisha Shacbaan, kadib aynu ogaano caawa 29 inaynu ay caawa 30 buuxa tahay, 30 buuxada aynu dhamaystirno oo inaan 29 aynaan maarata aynaan ku dhamaynin bishii, ee 30ka un baan ku dhamaynayna. Hadda mafhuum baa male haddaan idinka walaaqayna mise waa mafhuum? Saas waayaan. Laa tuqadimuu, ha hormarinina, ashahra, bishii ha hormarinina, oo bishii Ramadaan horey ha usoo dhigna wey. Xilligeedii isaga ahaa ay ku bilanaysay maaragtay ku daaya, oo ah markaasina markii ay Shacbaan ay dhammaato ah. Hadday 29 ku dhammaato waa diyaar, haddii kaloo ay 30 ku dhamaatana, 30 markay ku dhamaato wixii ka dambeeya ayaa Ramadaan noqonaya. Xataa tarow, intaad ka aragtaan, alhilaala, bishii Ramadaan aad ka aragtaan masalan, aw tukmiluu, aad ka dhamaystirtaanoo maarata aad ka dhamaystirtaan ciddadii 30kii Shacbaan aad ka dhamaystirtaan. Uma suumuu, markaa sooma, xataa tarow ay xiina tarow, markaad aragtaan alhilaala, aw tukmiluu alciddata, ciddada aad dhamaystirtaan. Waan akrinay intaa kale. Baabun man qaala fain guma calaykum fasumuu 30. Haddii laydinka qariyo bishii oo bishii aad arki weydaan, 30 sooma, 29 bishii ha ka dhigin ee 30 ka dhiga bishii. Xadiidkaas qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Xuseyn can Zaa'idata can Simaak can Cikrima can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: laa tuqadimuu, ha hormarinina, ashahra, bisha, bisiyaami yowmin walaa yowmayni, laba maalmood iyo maalin soonkeed ha ka hormarinina bishii Ramadaan. Ramadaan baa soo galan, Shacbaan baa sii dhammaanaysa, Shacbaan Ramadaan baa soo dhowe, waan sii diyaar garoobi e labada maalmood ee Shacbaan u dambaysaan sii soomi, saa ha dhihina maarata, yaan sii soomi, ha waan sii diyaar garoobi, ha saddexa maalmood iyo afarta maalmood iyo wiiga u dambeeya ee Shacbaanba waan sii soomi o maxaad u yeeli? Waan sii diyaar garoobi oo maarata waan ha tacmiir baan samaynayaa iyo maarata dadaal, saasaa dhihina maarata. Laa tuqadimuu, ha hormarinina, ashahra bisiyaami yawmin walaa yawmayni ilaa an yakuuna, inuu yahay shay-un shay oo yasuumuhu uu soomhayo axadukum midkiin, midkiin wix uu soomi jiray mar inuu yahay mooye. Oo muxuu ahaa? Nin baa wuxuu soomaa khamiis la arka iyo jumce iyo isniin la arka buu soomaa, ama bisha akhirkeedu wuxuu ka soomi jiray laba beri ama saddex beri. Xilligii uu soomi jiray baa wuxuu kusoo beegmay inay bisha Shacbaan ay tahay 28 iyo 29 ay tahay bay kusoo beegmay. Isniintii uu soomi jiray ama khamiistii uu soomi jiray maxay kusoo beegantay? 29 oo ah Shacbaan ama 28 ah Shacbaan bay kusoo beegantay. Markaas qofkaasoo kale inuu yahay mooye, oo qofkaa waxaa la dhihi caadadaadii iyo khayrkii kuu taxnaa dayn maysida wad. Haddaad doonto maanta adoo sooman berri ha bilato bishi berri ha bilato. Hadday marka shaygana uu caado kuu ahaa oo shay joogto ohood wadi jirtay uu ku ahaa, maarata waad yeelaysaa, waa kaa inuu yahay mooye. Laakiin si kale hagu soo dhaweyn. Walaa tuqadimuu ashahra bisiyaami yawmin walaa yawmayni ilaa an yakuuna, inuu yahay shayun oo yasuumuhu uu soomhayo axadukum midkiinu caado u ahaa mooyaane. Walaa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawhu, ilaa aad ka aragtaan, ilaa aad bishii ka aragtaanna ha soomina. Walaa uma suumuu, sooma marka xataa tarawhu, markaad aragtaan sooma. Fain xaala, haddii uu xijaabo oo uu qariyo, fain xaala, hadduu qariyo, duunahu, bishii sokadeeda, hamaamatun, daruur baa idinka qarisay, faatimuu alciddata 30, markaa 29ka ku darina 30kii Shacbaan dhamaystira. Uma afdiruu, afura. Washahru, bishuna, 29, 29 way noqotaa weeyaan. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Xaatim ibn Abi Sakiirata ayaa wariyey, wa Shucbat baa wariyey, walxasan ibn Saalix baa wariyey, can Simaak bay ka wariyeen bimacnaahu xadiidkan oo kale. Lam yaquluu, maysa dhihin, uma aftiruu, afura mayna dhihin, lafdigaa uma aftiruu ah kuma jira waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi wahuwa Xaatim ibna Muslim ibna Abi Sakiirata, wahuwa wa Abu Sakiiratana zawju ummihi, hooyadiis ninkii qabay baa la yidhaahdaa oo lagu laray wey, loogu magac bixiyey. Baabun fi taqadumi, wuxuu u baab yahay Horumarintii la hormarinhayay maalin iyo laba maalmood laga hormarinaya Ramadaan, Ramadaan oo soo galan oo berri ama beri dambe yani la sugahayo, horumarintii laga hormarinhayay maalin soonkeed ama laba maalmood soonkeed laga hormarinhayay, taas u baab yahay. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu can Haabiti can Mutarif can Cimraan bn Xusayn wasaciid aljurayriyu can Abilcalaa can Muطarifin can Cimraan ibni Xusaynin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi lirajulin, ninbuu wuxuu ku yidhi: hal sumta, ma soomtay, min sarari Shacbaana, Shacbaan aakhirkeeda ma soomtay, shay-an? Hal sumta, ma soomtay, min sharari Shacbaana, Shacbaan qarsoodigeeda, Shacbaan qarsoodigeedii, ya Shacbaan qarsoodigeedii shay-an ma ka soontay? Ama min sarari Shacbaana, Shacbaan aakhirkeedii shay-an ma ka soontay? Oo sararkaas waa aakhirna waa la yidhaahdaa, inkastoo alfaad kale inoo iman doonta, aakhirna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qarsoodiga ay bishu qarsoomayso, ila bishu markay 27 ay soo gaadho wixii ka dambeeya lama arko, 28 iyo 29-ka iyo lama arko, way qarsoontaa. Marka yani sararka saas qarsoodiga ay bishu qarsoontay ee la arki waayey baa sararka laga wadaa. Goormayna dhacdaa arrintaasu? Ee aakhir shahri bay dhacdaa, bisha aakhirkeedii bay dhacaysaa arrintaas. Marka hal sumta, ma soomtay buu ihi nabigu, min sarari Shacbaana, Shacbaan aakhirkeeda ma soontay, shay-an wax ma ka soontay? Qaala wuxu uhi ninki: laa, maya. Qaala wuxuu ihi: faidaa afdarta, markii aad afurto ood Ramadaan dhamayso, fasum yowman, maalin soon. Wa qaala axaduhumaa, labada riwaa sheekh midkood wuxuu yihi: yowmayni, laba maalmood soon. Hadda maxaynu soo maraynay? Waxaan soo maraynay bisha haddii ay maaragtay ay Ramadaan yani ha ka hormarinina maalin iyo ha soo hormarinina, soo maynaan soo maraynin. Haddana meeshan maxaa laleeyahay? Maxaad ma ka hormarisay bisha aakhirkeedii? Marka labadaas arrimood waxaa lagu jamcinhayaa markii la diidanaa ee lalahaa maalin iyo labaha ka hormarinina Ramadaan soonkeeda, waxay ahayd qof adiga oo iska jooga oon hadda iska bilowda oo waan soo dhoweyn Ramadaan, laba maalmood ha u bilaabin, ha ka hormarinin maalin iyo laba ha ka hormarinin. Maanta Ramadaan beri iyo beri dambe bilaani, waan sii soomi ha dhihin. Tan hadda aynu ku jirana maxaa weeyaan? Waxaa weya ninkay caade iyo dhaqan u ahayd, ninkay caade iyo dhaqan u ahayd inuu soomo maaragtay maalin Khamiis iyo Sabti, yani laba maalmood uu soomo, haddii ay kusoo beeganto 29-kii Shacbaan iyo 28-dii, ninkaa isaga waa loo ogol yahay. Marka ninkani muxuu ahaa? Marka nin arrintaa iyadaa soomi jiray buu ahaa, oo laba ayaamood uu dhaqan ulahaa ama maalin uu dhaqan ulahaa oo bisha aakhirkeedii ah. Marka markuu bisha aakhirkeedii soo gaadhay buu cabsado, iska daayey. Nabigu sala allahu alay waslam arrinta iyadahayd buu usheegaya, uu leeyahay yani shaygaa caadada ahaa goynine, markii ay maaragtay bishan kaa dhamaato, taa hadday kusoo dhaaftay bedelkeeda qadee, oo shaygii caadada ku ahaa ee joogtada aad u samayn jirtay markii uu ku dhaafo waad samayn, gadaal baad ka qadayn kartaa. Markaas salaad yani habeen walba witrka waad tukataa, kama tagtid, laakiin habeen bay hurda kula tagtay, hadda maanta duhurkiiba maanta o dhan baad qadayn kartaa. Markaas habeenka witriga yaad qadayn kartaa oo ragcad ma tukanaysa marka, ila witri maanta ma lehe, laba ragcadood baad markaas yaa tukan sooma. Haddii aad maaragtay shaygii caadada ku ahaa ee bisha aakhirkeeda aad samayn jirtay, haddii ay uu ninkii uu ka cabsaday, hadday nadar ahayd iyo haddii ay si caado ay ahaydba, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: soon bisha markaad Ramadaan ka baxdo, soon buuri. Marka saas wey iyadana.